Warbixinta iyo nuxuraha soo jeedinta hala qaybiyo.
Xildhibaan Xasan, xildhibaanada gadaal jooga idinkoo mahadsan, Senator Fartaag iyo Xildhibaan Xasan Yare, Xildhibaan Xasan, Senator Fartaag, Senator Fartaag, meeshaada fadhiiso adoo mahadsan. Senator Fartaag, meeshaada fadhiiso adoo mahadsan, idinkoo mahadsan, mudanayaal.
Waa fadhigii maanta golaha baarlamanka 11aad ee federaalka Soomaaliya. Labada aqal ayaa maanta wada fadhiyey. Fawdo ayayna kusoo dhammaatay kulankii aad ay madaxtooyada uga sugaysay natiijo farxad gelisa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shan cutub oo ka mid ah dastuurka ayaa la doonayay maanta in baarlamanka loo qaybiyo, akhristaan lana meel mariyo. Hase yeeshee halkii laga sugayay inay akhristaan, intay jeexjeexeen ayay ku firdhinayeen guddoomiyaha aqalka hoose Sheekh Aadan Madoobe. Dhammaan intii hoolka ku sugnayd fawdada qayb ayay ka ahaayeen. Tiro yar oo farakutirisa ayaa aamusnayd oo aan la ogeyn cidda ay sida rasmiga u taageersan yihiin. Waa markii ugu horreysay baarlamanka 11aad labada aqal ay ka hor yimaadaan qorshe uu wato Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kalfadhigii maanta Cabdi Xaashi sooma xaadireen. Waxaa shir guddoominaya labada aqal guddoomiyaha aqalka hoose Sheekh Aadan Madoobe. Maxaa kalifay Cabdi Xaashi inuu baaqdo? Maxay kaga dhigan tahay baaqashada Cabdi Xaashi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? $4 milyan baa laga qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh. In lagu laaluushi doono Cabdi Xaashi baa loo sheegay, lacagtiina gacantiisa waa ka baxday. Sooma xaadirin Cabdi Xaashi kalfadhigii maanta. In uu fowdo ku dhammaado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kama uusan ka sugayn golaha Baarlamaanka Soomaaliya. Hase yeeshee waxay noqotay siyaasad adag oo maanta Xasan Sheekh lala ciyaaray, oo weliba ay siyaasiyiinta mucaaradku kaga adkaadeen fadhigii golaha baarlamanka. Maanta waxaa la ogaaday cidda awoodda kule gudaha Baarlamaanka Soomaaliya. Khiyaano unbaa la marsii jiray siyaasiyiinta mucaaradka mooyaane, hadday bahashu bareer noqoto Xasan Sheekh golaha shacabka waxba kama dhaha. Intuu barnaamijku socdo fadhigii golaha baarlamanka ayaan waqti badan sii doonaa. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kayga Aftahan, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddaadan ku cusbayn, horey aad noola joogtay, mahadsanid. Barnaamijkan waa xasaasi. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalku markuu kusoo gaaro inaad sii share garayso, videoga aad like saarto. Soo dhawaada dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Kalfadhigii baarlamanka 11aad ee maanta xiise gaara ayuu lahaa. Labada aqal ee baarlamanka ayaa maanta soo xaadiray. Waxaa loogu talagalay oo fadhiga maanta uu ku saabsanaa shan cutub oo ka mid ah dastuurka dalka in maanta la bedelo, la meel mariyo, si ay qayb uga noqdaan cutubyadii horey ay golaha baarlamanka u ansixiyeen. Arrintan digniino badan ayaa 24kii saac ee ugu dambeeyey laga soo saarayey. Madaxweynehu ka joog, suurtagal ma aha, iyadoon la heshiin dastuur lama bedeli karo. Madaxweynuhu dastuur wada ogolo ayuu dalkan ku badbaadi karaa. Madaxweynuhu dowladnimada ilaali. Waa uu diiday. Wuxuu islahaa maanta mucaaradka oo indhahooda ay shan yihiin baarlamanku ha ansixiyaano, kadibna awooddaada ka dhex muuji golaha baarlamanka gudihiisa. $4 milyan ayuu ku bixiyey inuu Cabdi Xaashi keeno kalfadhiga maanta si labada guddoomiye oo xaadir ah shanta cutub loo marsiiyo. Hase yeeshee Cabdi Xaashi 4 milyanna waa lagu bixiyey, kama uusan soo qeyb gelin kalfadhigii maanta. Waa dharbaaxo kulul oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhacday. Haddaba shir guddoonku wuxuu ahaa Sheekh Aadan Madoobe oo keliya. Waxaa lagu yaqaanaa dhaqan Sheekh Aadan Madoobe, mar alle iyo markuu soo fariisto, haddii fursad yar la siiyo, inuu isla markiiba dubaha miiska ku dhufanayo, uu leeyahay waa la ansixiyey. Si aynan taa u dhicin, albaabka markuu ka soo galay ayay fowdadu bilaabatay. Ilaa markii dambe fowdadaasi awgeed kalfadhigii oo dhan uu u fashilmo. Jawiga kalfadhiga maanta sidan ayuu ahaa.
Warbixinta iyo nuxuraha soo jeedinta hala qaybiyo.
Xildhibaan Xasan, xildhibaanada gadaal jooga idinkoo mahadsan, Senator Fartaag iyo Xildhibaan Xasan Yare, Xildhibaan Xasan, Senator Fartaag, Senator Fartaag, meeshaada fadhiisa adoo mahadsan.
Kalfadhigan inuu fashilmo ma jeclaysan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, marnaba ma filayn. Waa dharbaaxo siyaasadeed oo madaxtooyada Villa Soomaaliya ay maanta kalfadhigii baarlamanka kala kulantay. Waxyaabaha la yaab kale oo Xasan Sheekh murugo siyaasadeed u ah in maanta mucaaradku ay gelgeleen baarlamankii 11aad. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka Madasha Samata Bixinta Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa kasoo muuqday xarunta baarlamanka. Sidoo kale Sheekh Aadan Madoobe ayaa naftiisa u baqay, kadibna wuxuu codsaday ilaalo gaara in loo sameeyo. Wuxuu cabsi ka qabay haddii xaaladdu sii xumaato sida loo feeray wasiirka amniga ninkii ahaa Fartaag in loo feeri doono. Nin kasta oo xildhibaana, gabar walbo xildhibaanada, waxaa ka go'nayd Aadan Madoobe in la tuso sharciga iyo shaksiga qofka weyn. Waxaa dhici karta khiyaano kale in la sameeyo, ilan maanta waa laga adkaada Villa Soomaaliya, in maalin kale la hoosgeliyo iyadoo la filayn khiyaan ahaan loo marsiiyo. Laakiin mar dambe madaxtooyadu bareer uma soo bandhigi karto cutubyaa la ansixinaya. Waa la isfahmay. Midda kale, 28-ka bisha weeye. Maanta haddii laga fashiliyey, waxaa shaki ku jirin kulanka 1da February dhaawac weyn ayuu ku yahay siyaasiyiinta mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa yeele wuxuu madaxweynuhu qorsheynayey in 28-ka uu arrintaasi soo afjaro, labada maalmood ee bisha ka harsan inuu ka dhigo wax weliba u bedelan si 1da bisha labaad arrintii isku dubadhacsan uu mucaaradka la kulmo. Laakiin hadday baarlamanku sidan uga dhidhiyeen, haddii xitaa la khiyaano oo si hoosgelis ah baarlamanka loo hoos keeno, waxay markhaati ka noqonaysaa in baarlamanku uunan ansixin, ogolayn. Waana dharbaaxo aada u culus oo siyaasadeed. Tani waa calaamad ka mid a calaamadooyinka madaxtooyada Villa Soomaaliya in ay wajahaysa ay inoo wada muuqatay. Siyaasad iyo waqti muddo xileedku uu gabagaba yahay. Markastoo muddo xileedku uu xilligan gaaro, inkastoo horey loo arag tan iyo markii dowladnimadu inuu toostay oo kumeelgaarka laga baxay, lama arki jirin muddo xileed 3 bilood ay ka dhiman tahay oo aynan jirin wax heshiis lagu yahay. Waa dhaawac aada u culus waaye oo dowladnimada iyo hanaankii iyo sinaantii iyo soomaalinimadii xitaa dhaawac ku ah. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh oo 3 bilood u harsan tahay, baarlamankii oo maanta si cad u diiday sharci darro, kulanka mucaaradka iyo isagoo fooda kusoo haya, cadaadis beel caalam oo haysata, waa dharbaaxo kulul oo wakti uusan filayn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la kulmay. Maxaa iman kara? Maxaa la filan karaa? Waxaa la filan karaa oo keliya fadeexad dhinacii golaha baarlamanka. Markii hore arrintu heerkaa ma gaari jirin, fawdo yar oo kooban ay ahaan jirtay, isla markiiba waa la qarin jiray si aynan banaanka ugu soo bixin oo hadhowti aanan loo horgeyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin maanta arrintu waa ka hoos baxday. Waa uu dadaalay Madaxweyne Xasan Sheekh, wuxuu isku dayay xitaa warbaahinta xorta ah inuu ka ilaaliyo xarunta baarlamanka inay gudaha u galaan. Kameramaanka telefishinka dowladda unbaa gudaha ku jiray, laakiin adduunku waa horumaro, telefoona casriyay wataan xildhibaanadii, ayagaa soo duubay. Warbaahinadii xorta ahaa xildhibaanadiibaa kameramaanna u ah. Wuxuu islahaa maanta fawdada dhacday aysan shacabku ka warhelin, laakiin hadda qof walba ayaa baraha bulshada kala socda. Xaalku waa allow sahla muraha. Fashilkan golaha baarlamanka uga yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, bal hadday jiraan jawaab ay madaxtooyada ka bixinayso, barnaamijyada kale ayaan kugu soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.